وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabu cadadi takbiiri salaati aljanaa'iz. Salaada janaasada takbiirta lala imanayo dhexdeedu tirada ay leedahay, imise jeer buu Allahu akbar odhanaya. Qad habata, waa sugnaadeen, alarbacu afartu fii riwaayati Abi Hurayra, xadiidka Abi Hurayre, wabni Cabaasin, wa fii xadiidi ibni Cabaasin, wa Jaabirin wa fii xadiidi Jaabirin. Saddexdaa xadiid, xadiidu Abi Hurayra wa xadiidu ibni Cabaas wa xadiidu Jaabir, waxay nagu soo martay fii baabi asalaati cala alghaayib, baabkii ka warramayey salaada lagu tukanayo meydka ka maqan, meeshaa salaatu ljanaasa lagu tukanayo. Saxaabo kalena waa laga wariyey atakbiiru arbacan fi salaati aljanaaza, minhum Cuqbat bni Caamir walbara bnu Caazib wazayd bnu Thaabit wa Cabdullaahi bnu Mascuud wagayruhum. Wacan Cabdiraxmaan bni Abi Leyla qaal: kaana wuxuu ahaa Zayd bnu Arqama yukabiru mid Allahu akbar yidhaahda calaa janaaizina, ay fii salaatihi calaa janaaizina, salaada uu ku tukanayo janaasooyinka iyaga, arbacan afar jeer. Wa inahu arrinku wuxuu yahay kabara waa takbiirtay, ay Zaydun, khamsan shan, calaa janaazatin, ay fii salaatin salaad, calaa janaazatin uu ku tukaday. Sa'altu waan weydiiyey can dalika, manaa waxaan ku uhi: limaada kabarta khamsan waqad kunta tukabiru calaa janaaizina arbacan? Maxaad shan u takbiiratay adigoo afar takbiiran jiray? Faqaala radia allahu canhu: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yukabiruhaa shanta mid takbiirta. Rawaahu ljamaacatu ila albukhaariya. Masalada ku saabsan cadadu takbiiraati salaati aljanaa'iz waa masale ay isku khilaafaan ahlulcilmigu, waxaanay u badan yihiin ahlulcilmigu raxmat ullaahi calayhim ajmaciin takbiiraat ljanaa-is inay yihiin afar, arbac inay yihiin. Walihada ba wuxuu yihi alimaamu Tirmidiyu raximah llah: alcamalu calayhi cinda akthari ahli alcilmi min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wagayrihim yarawna atakbiira cala aljanaazati arbaca takbiiraat, wahuwa qowlu Sufyaan Athawri wa Malik bni Anas wabni Lmubaarak washaaficiyi wa Axmed waisxaaq. Yaani camalku sidaasi ayuu ku dareeray buu leeyahay akharu ahlicilmi camalkoodu, saxaabadii nebiga iyo culimadii ka dambeysayba. Waxaanuu sheegay halaatha min alaimati alarbaca, Malik ibnu Anas, Ashaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo saaxibu Isxaaq ibnu Rahawaya, inuu madhabkoodu saasi uu ahaa. Qaala alimaam Ibn Lmundir raximah llah: dahaba akharu ahli alcilmi ilaa ana atakbiira arbacun. Ahlucilmiga badankoodu waxay ku tageen takbiirtu inay tahay ay fii salaati aljanaaza afar inay tahay, arbaca takbiiraat. Xadiidkan Zayd bnu Arqam waxay kaga jawaabeen ahlucilmiga badankoodu inay jiri jirtay in la takbiirto akthara min arbacin, afar ka badan, laakiin arrinkaasi inuu yahay arrin mansuukha, la nasakhay. Waana jirta axaadiid markaa sariix ku ah naskhiga oo in la nasakhay tilmaamaysa, walaakinaha lam tasixa, axaadiidaasi may ansixin sanadan, axaadiida waxa weeyaan naskhiga sheegaysa. Waxaa ka mid ah xadiidu Cabdillaahi bni Cabaas cinda alxaakim: aakhiru ma kabara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam cala aljanaa'izi arbacun.
Waa xadiid daciifa. Alfuraat ibnu Salmaan ayaa sanadkiisa ku jira. Rawaahu lbayhaqiyu biisnaadi fiiha Nadr bn Cabdiraxmaan wahuwa daciif waqad tafarada bihi. Aimaduna waa daciifiyeen xadiidkaasi iyo kuwa la midka ah. Waxaa kaloo ay deliishadeen in xadiidkan ama axaadiida alati fiiha arbacu takbiiraat, afar takbiiro ay ku jiraan, inay tahay axaadiid haabita min tariiqi jamaacati min aلصaxaaba akthara cadada miman rawaa minhum alkhams, oo inta afarta takbiirood warisay baa ka badan bay dhahan inta shanta warisay. Lakiin intaasi waxay nafci yeelan lahayd ida kaana hunaaka tacaarud, hadday iska hor imanayaan. Wax iska hor imanayana maaha. Oo xadiidka shanta takbiirood sheegay afartii laftoodiina wuu tilmaamay, laakiin ziyaada ayuunbuu la yimi. Marka laa tacaaruda bayna alxadiitheyn. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen waa fi saxiixayn axaadiida tilmaamaysa afarta takbiirood. Taa lafteedu waxaa lagu kala rajixi lahaa haddii tacaarud iyo ikhtilaaf uu jiro bayna alxadiitheyn. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen ajmaca cala alcamali biha asaxaaba, axaadiida arbaca takbiiraat tilmaamaysa afar ku camalfalkeeda saxaabada ayaa ku ijmaacay. Wahada ayضa gayru saxiix, liana alkhamsa waasabca habatat, bal watisca habatat can asaxaabati ridwan ullahi calayhim. Saynu arki doono saxaabada qaarkood waxaabay yidhaahdeen sida Cabdullaahi bnu Mascuud oo kale: kabir maa yukabiru limaam, inta imaamku uu takbiirto un la kaalay. Marka sida saxdii waxay tahy, wallahu aclam, fi hadihi almas'ala arbacu takbiiraat camalka nebiga calayhi salaatu wasalaam u badnaa, waana ka ziyaadiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabaduna ridwaan ullaahi calayhim afar waa ka ziyaadiyeen, bal dadkay kala duwi jireen oo qaarna ay u yaran jireen takbiirta, qaarna ay u badin jireen. Wa kulu hada jaa-iz. Waxaasoo dhanna waxaa la odhan karaa dhammaantiiba waa bannaan yahay, alarbacu walkhamsu walsabcu wاsittu. Bal Anas bnu Malik waxaa ka soo aroortay annahu kana yukabiru halaaa, inuu saddex takbiirood un la iman jiray fi salaati aljanaaza. Walihada alimaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yihi: laa yanqusu can arbacin walaa yuzaadu calaa sabcin, afar laga yarayn maayo, toddobana laga kordhin maayo. Wa qaala Bakr bn Cabdillaahi almuzani: laa yunqasu can halaaثin walaa yuzaadu calaa sabcin, saddex laga yarayn maayo, toddobana laga ziyaadin maayo buuhi. Wa qaala Cabdullaahi bnu Mascuud: atakbiiru tiscun wa sabcun wa khamsun wa arbacun, wakabir ma kabara alimaamu. Takbiirtu waa sagaal, waa toddoba, waa shan, waa afar, yaani intuba waa mashruuc. Wakabir maa kabara alimaam, imaamka markaa khilaafina, imaamka raac oo inta uu takbiirta imaamku adiguna takbiiro. Qaala raximah llah: can Xudayfata ibn al-Yamaan anahu salaa, waa tukaday Xudayfa, calaa janaazatin buu ku tukaday, fakabara khamsan, shan takbiiradood buu la yimi. Uma iltafata, dabeetana waa daymooday, dadkiibuu xaggooda eegay, faqaala wuxu uhi: maa nasiitu, maan ilaabin, bimacnaa tashanaad ilow kuma iman, walaa wahimtu, ismanaan moodsiin maan khaldamin, walaakin hase yeeshee kabartu, waan takbiirtay, kamaa kabara anabiyu sala allahu alayh wasalam, siduu nebigu u takbiirtay. Sallaa, waa tukaday annabiyu calayhi salaatu wasalaam calaa janaazatin buu ku tukaday, fakabara khamsan, shan buu takbiirtay. Rawahu Axmed, wahuwa xadiidu saxiixu ligayrihi. Wa can Caliyin bni Abi Taalib radi allahu canh anahu kabara calaa Sahl bni Xunayf, markuu ku tukaday Sahl ibnu Xunayf wuxuu takbiirtay sittan, sita takbiiraat. Wa qaala inahu shahida badran, wuxu uhi waxaan ugu ziyaadiyaan ugu kordhiyey, Waa miman shahida badran, saxaabadii dagaalkii Beder ka qeyb gashay buu ka mid ahaa. Rawahu lbukhaari fii saxiixih. Wa can ilxakm bni Cutayba anahu qaal kaanuu waxay yukabiruun kuwa takbiirta calaa ahli Badri maray ku tukadaan khamsan, shan takbiirood, wa sittan wa sabcan. Rawaahu Saciidu fii sunanihi. Marka waxay aahaartana ay tusinaysaa qowlka odhanaya waa la nasakhay shanta, afar wixii ka badan inaanu saxiix ahayn, oo kaanuu yacmaluuna bidalika bacda wafaati الnabiy calayhi الsalaatu wasalaam, walaa naskha bacda an tawafa allahu nabiyahu. Wax naskhi la idhaahna ma jiro markii nebiga la oofsaday kadib, nebigiioo sii mootanna waa ku camal fali jireen. Marka haddii mansuukh ay tahay xukum la bedelo u yahay, kumay camal faleen ridwaan ullaahi calayhim. Baabu lqira'ati, qiraa'adii buu baab yahay, iyo wasalaati, salligii calaa rasuuli illaahi sala allahu alيh wasalam, rasuulka ilaahay lagu saliyo, fiiha ay fii salaati aljanaaza, oo labadu waxay ka mid yihiin arkaanta salaat ljanaaza, qiraa'ada faatixada iyo asalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Can ibni Cabaasin anahu sallaa, waa tukaday Ibnu Cabaas, calaa janaazatin buu ku tukaday. Faqara'a, wuxuu akhriyey bifaatixati alkitaab, wa qaala, wuxuu yihi: litaclamuu qara'tuhaa, waan akhriyey, ay qara'tuhaa litaclamuu, si aad u ogaataan, anahu min asunati, ay mima habata can الnabiy calayh isalaatu wasalaam, wa ariiqaة الnabiyi fi salaatihi cala aljanaa'iz. Waxaan u akhriyey buu yidhi, weliba kor aan ugu qaaday oon idiin maqashiiyey, uu la jahray, kor buu u qaaday si aad u ogaataan inay arrintani nebiga ka sugnaatay, salaatu ljanaasa qur'aan la akhrinayo oo waddadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay tahay. Rawahu lbukhaariy wa Abu Daawuuda wtirmidiy wasaxaxu wالnasaa'iy, warawaahu الnasaa'iyu wa qaala fiihi faqara bifaatixati alkitaabi buu akhriyey, iyo wa suuratin, ay wa bisuuratin, wajahara, kor baanu u qaaday qur-aanka. Falama faraga, ay min asalaati, salaaddii maruu ka faaruqay uu dhameeyey, qaala: sunnatu wa xaqun, hada sunnatu xaqun, oo waddadii nebiga calayh isalaatu wasalaam, waana shay xaqa oo mawjuudu fi sharc. Wa can Abi Umaamata bni Sahli anahu akhbarahu, wuxuu u waramay rajulu nin, ninkaasoo min asxaabi الnabiyi sala allahu alيh wasalam, saxaabada nebiga ka midi, ana sunata, in sunnuhu fi salaati, salaaddii dhexeeda, cala aljanaazati lagu tukanayey, uu yahay an yukabira alimaam, ay takbiiru limaam, oo anta iyo ficila ka dambeeya masderka laga dhalaalinayo ayaa markaa annadaa hore khabarkeedii noqonaya. Ana asunata fi salaati cala aljanaazati an yukabira alimaama, takbiiru limaam, uma dabeetana yaqra'a, inuu akhriyo, bifaatixati alkitaabi, an yaqra bifaatixati alkitaab, markuu takbiirta inuu akhriyo faatixada, bacda takbiirati aluulaa uu akhriyo siran, qiraa'o markaa qarsoon uu akhriyo, oo fii nafsihi, isagu inuu ismaqashiinayo. Uma yusaliya, deetana an yusaliya weeye sunnadu inuu ku saliyo cala nabiyi sala allah alay wasalam, wayakhlisu, waa gaar yeelayaa, wayukhlisu, waa gaar yeelayaa, adducaa, ducadii, liljanaazati, meydku u gaar yeelaya, fi takbiiraat. Walaa yaqra'u, akhrin maayo, fii shayin minhuna, ay min atakbiiraat, shay takbiiradaha ka mida dhexdooda qur-aan akhri maayo, duca ayuu wadayaa. Uma dabeetana yusalimu, waa salaamo naqsanaya, siran ay tasliiman oo siran ah, aanay dada kale maqlahayn, fii nafsihi, yaquuluha fii nafsihi, oo isagu inuu ismaqashiinayo, yusmicuhaa nafsahu, naftiisa uu maqashiinayo. Rawahu ashaaficiyu fii musnadihi. Uruqna waa leeyahay xadiidkani. Abu Umama ibn Sahl saxaabi buu ka wariyey, walaa taduru jahaalatu saxaabi, akhbarahu rajulu min asxaabi nabiy alayh salatu slam. Mar hadday sugnaatay inuu saxaabi yahay, taasi ayaa nagu filan.
Markaa sanadkiisu waa Xasan, soo hore aynu u sheegnay fi darsi lminhaajba aharkan Abu Umama ibn Sahl, waana asraxu daliili yuctamadu fiihi cala arkaani salaati aljanaaza, daliilka ugu sariixsan ama ugu cad ee loo cuskado salaatu ljanaaza arkaanteeda, qiraa'ada iyo takbiiraadka iyo asalaatu cala nabiy alayh isalaatu wasalaam iyo adducaau lilmeyit iyo atasliim, uma yusalimu sira fi nafsih liannahu yubayin kayfiyata salaati aljanaaza. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa salaaddii janaasada ee nebigu calayh isalaatu wasalaam ummaddiisa uu amray in qofkooda dhinta ay ku tukadaan, kayfiyadeedii iyo qaabkeedii buu caddaynayaa. Wa can Fadaalata bni Abi Umayata qaala wuxuu yihi: qara waa akhriyay aladii kii sallaa ku tukaday calaa Abi Bakrin, Abi Bakr kii ku tukaday, wa Cumara, waladii kii sallaa ku tukaday calaa Cumara bifaatixati lkitaabi buu akhriyey maruu ku tukanaayey faatixada. Rawahu lbukhaariyu fi taariikhihi wa sanadu Xasan. Hadihi axaadiid daliilu calaa mashruuciyati qira'ati alfaatixati fi salaati aljanaaza. Xadiidan waxay daliilu yihiin in la jideeyo, la sharciyeeyey in faatixat lkitaab la akhriyo fi salaati aljanaaza, waana qowlu akthari ahli alcilmi. Saxaabigu hadduu yidhahdo min asunati hada lahu hada marfuuc xukman, xukum ahaan buu marfuucu yahay, nebiga calayh الsalatu salaam yidhi ama sameeyeyba si cad yaan u odhanay. Wakadalika salaatu aljanaazatu tadkhulu taxta cumuumi qowli الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam, kama fi lbukhaari wa Muslim min xadiidi Cubaada: laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab. Qofkaan faatixada akrin salaad ma laha, wa hiya salaatu, waana salaad salaat ljanaaza. Marka cumuumka xadiidkana waa hoos imanaysa. Walihada akharu ahli cilmi waxay ku tageen min ashaaficiyati walxanaabila, bal kathiir min asaxaaba kanuu yaqra'uun fi salaati aljanaaza, kacabdillahi bni Mascuud walxasan bni Cali, Cabdillahi bni Zubayr walmiswar ibni Makhrama. Bihada qala Shaaficiyu waaxmed wasaaxibuhu Isxaaq ibn Rahawaya. Imaamu Malik iyo Abu Xaniifa iyagu waxay leeyihiin laa yuqra'u fiiha shay min alqur'an, waxba lama akhrinayo qur'aana fi salaati aljanaaza, yani laa talzam liannaha ducaa, qofkun baa loo ducaynaya, laakiin axaadiiث albaabi tarudu dalika, axaadiida baabka ayaa radinaysa. Qiraa'aduna weliba maaha qiraa'o mustaxaba, qira'at lfaatixa waa ruknu min arkaani hadihi الsalaa, waa rukun ka mida arkaanta salaadan. Ayib, saxaabadina ku camalfali jireenna Fudaala ibni Abi Umaya qowlkiisu waa tusinaya, qaala: qara'a aladii sala calaa Abi Bakri wa Cumar bifaatixati alkitaab. Kadalika xadiidu Abi Umama ibni Sahl ana asunata fi الsalaati cala aljanaazati an yukabira alimaamu uma yaqra'a bifaatixati alkitaabi bacda atakbiirati اlأulى sira fi nafsih. Waxaanu tilmaamayaa in qiraa'ada hoos loo dhigayo leyla kanat salaatu ljanaazati aw nahaaran, maalin haddii lagu tukanayo meyit iyo haddii habeen lagu tukanayba. Ama riwaayat imaam الnasaa-i alati fiiha faqara bifaatixati alkitaabi wa suurati wajahara, hadihi riwaayat daciifa. Walihada sida saxda ah salaat ljanaasa qiraa'ada waa la siraysanayaa, hoos ayaa loo dhigaya. Waxaa kaloo xadiidka Abi Umaama aynu ka qaadanaynaa takbiirta iyo qira'at alfaatixa iyo asalaatu cala nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam iyo adducaau lilmeyit intuba inay tahay, wakadalika atasliim, kuluha arkaanu fi salaati aljanaaza laa tasixu biduuniha. Dhammaanteed baynay salaadan arkaan u tahay oo la'aanteed aanay ansaxahayn. Kadalika waxaynu ka qaadanaynaa an yukhlisa adducaaa, an yakhusa adducaaa bilmeyit fi salaati aljanaaza, inuu ducada ku gaar yeelo meydka isagoo aanu iska ducaysan ama dad kale aanu u ducayn marka uu janaase waxa weyaan qofku uu ku tukanayo.
Oo beyna takbiiraatna waxa weeyaan uu ducaynayo. Takbiirta koobaad dabadeed waa qira'atu alfaatixa, ta labaad dabadeedna waa salaatu cala nabiy alayh isalatu wasalaam, bacda dalika yadcuu lilmeyit, intaa dabadeed meydka ayuu u ducaynaya. Baabu ducaai, ducadii buu u baab yahay, lilmeyiti loo duceeyo, wamaa iyo shayga warada soo arooray fiihi ay fi ducaai lilmeyiti, ducooyinka gaarka ah, aladciyat alkhaasa alwaaridatu cala nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala isagoo yihi: idaa sallaytum, haddaad ku tukataan, cala lmeyiti faakhlisuu, ama markaad ku tukataan meydka, faakhlisuu u gaar yeela, lahu isaga adducaaa, ducada u gaar yeela. Rawaahu Abu Daawuuda wabnu Maaja. Xadiidkan wuxuu daliilu yahay ana adducaaa lilmayiti fi salaati aljanaazati waajibun, bal kama qulnaa rukn min arkaani hadi salaa laa tasixu biduunihi, rukn arkaanta salaadan ka mida, la-aantiina salaadani ma ansaxayso, bal waa almaqsuud alakbar min salaati aljanaaza, maqsuudkii ujeedada u weyne salaat ljanaasa laga leeyahay adducaau lilmeyit, amarkaas ayaa markaa tilmaamaya. Kadalika wuxuu xadiidku tilmaamayaa ana almaطluuba fi salaati aljanaasa huwa ducaa lilmeyit, wa ana tasixu biayi ducaain dacaa lahu, duca kastuu ugu duceeyey waa ku ansaxaysaa. Oo adciyada markaa ama ducooyinka nebiga alayh isalatu salaam ka soo arooray shardi uma aha ducadan asixitaankeeda, waa afdal adciya kuwa nebiga alayh salatu salaam ka sugnaaday, laakiin qaar aan iyaga ahayn hadduu ugu duceeyo meydka way ansaxaysaa. Nebigu alayh salatu salaam lam yuxadid lahum ducaaan, inamaa amarahum an yadcuu lilmeyit wa an yukhlisuu lahu ducaa, inay meydka u duceeyaan, weliba ducada ay u gaar yeelaan buu amray. Haddii ay jiri lahayd adciya shardi u ah salaatu ljanaaza oo tawqiifiya ah aan la dhaafi karin, rasuulku calayh isalaatu wasalaam waa sheegi laha. Kadalika annabiyu calayh isalaatu wasalaam dacaa biadciya mukhtalifa fi munaasabaati mutacadida, rasuulku wuxuu ku duceeyey ducooyin kala duwan, munaasabaad kala duwan, oo dad amwaada muslimiin oo dhintay uu ku tukanayey. Taasina waxay tusinaysaa duco khaasa oo gaar inaanay jirin. Wacan Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxua idaa sallaa maruu ku tukado calaa janaazati qaal: allahuma kfir, ilaahayow u dhaafo, astur, lixayinaa kaayaga nool, wamayitinaa iyo kaayaga dhintay, washaahidinaa kaayaga joogiya, waghaa'ibinaa kaayaga maqan, wasagiirinaa kaayaga yar, wakabiirinaa kaayaga weyn, wadakarinaa labkayagii, waunhaana dhadigayaga. Allaahuma ey yaa Allaahu, man axyayta oo kaad noolayso mina annaga naga mida muslimiinta haddaanu nahay, faaxiya cala alislaam, ilahu islaamnimo ku noole, yaana mid ilahay u hogaansamo ka dhig. Waman tawafayta oo kaad oofsato ilaahayow ee mina annaga naga mida, fatawafahu, ilah waxaad ku oofso cala aliimaani, iimaanka xaalo uu ku sugan yahay. Rawaahu Axmedu wtirmidiyu. Warawaahu Abu Daawuuda wabnu Maaja wazaad: allahuma laa taxrimna ajrahu, ilaahu meydkana aanu ku tukanayno ajarkii aanu ka heli lahayn kuwa laga qadiyey oo ka qadaha naga dhigin, macnaa naga aqbal salaadan aanu ku tukanayno iyo ducadan iyo si anaguna ajar aan uga helno. Walaa tudilanaa bacdahu, ilaahay ow dabadi annaga hana luminin, habitna cala alxaq, xaqa ilaahay nagu sug, xataa nalqaaka, ilaa aanu kula kulmayno. Ayib, marka xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa markuu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu leeyahay faakhlisuu lahu ducaa, macnuu inaanu ahayn ducada oo dhami mid meydka toos ugu socota una noqoto, ee macnuhu yahay liyakun aglabu wa akharu ducaa'ikum fi salaati aljanaasati lilmeyit, yani ducada haalibkeeda iyo badankeedu ha noqoto mid meydka ku socota. Walaa yamnacu hada an yakuna fi ducaai ducaau lilgayr aw ducaau alinsaan linafsihi, taasi diidi mayso qofku inuu cid kale u duceeyo fi salaati aljanaaza iyo inuu naftiisa u duceeyeba. Allahuma kfir lixayina, hada ducaa lilxay walaysa ducaa lilmeyit wa mayitina. Wakadalika Duca caama baa ku jirta, man axyaytahu mina faaxiyi cala alislaam waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan, oo meydka iyo kuwa nooliba ay soo gelayaan. Wa fii riwaayati Abi Daawuuda wabni Maaja ziyaada tadulu cala ana man yusali cala aljanaasati yadcuu linafsih, yajuus an yadcuwa linafsihi, wazaada allahuma laa taxrimna ajrahu walaa tudilana bacdahu. Markaa markuu nebigu leeyahy faahlisuu lahu ducaa, macna dalika liyakun akharu waaglabu ducaa'ikum lilmeyit, manaa ducadiina u badan ee haalibka ahi ha noqoto mid aada meydka waxa weeyaan aada ugu ducayneysaan. Nacam. Qala alimaam shawkaniy raximah llahu tacala huna: waclam anahu qad waqaca fi kutub alfiqhi dikru adciyati gayru ma'huurati canhu sala allahu alayh wasalam. Kutubta fiqiga waxaa ku taal buuri ducooyin aan nabiga alayh isalatu wasalaam laga soo warin. Watamasuku bithaabiti canhu awlaa, ducooyinka nebiga ka sugnaada in la qabsado ayaana mudan. Waاkhtilaafu alaxaadiithi fi dalika maxmuul cala anahu kana yadcuu limayiti biducaa'i waliaakhara biaakhara, waladii amara bihi sala allahu alيh wasalam ikhlaas ducaa. Kala duwanaanshaha axaadiidu ay kala duwan tahay, ducooyin kala duwan ay sheegayso, waxaa lagu fasirayaa inuu meyd duca ugu ducayn jiray, mid kalena duco kale inugu ducayn jiray. Waxaa nebigu ina amrayna maaha iltizaamu ducaain mucayan, duco gaara inaynu si gooniyo ugu dhegno, ee waa maxay? Waa ikhlaasu ducaa lilmeyit, waa inaynu meydka u ducayno, ducada waxa weeyaan aynu u badino. Marka taana waynu shaahidnay ciddii kutubta fiqiga markaa dhigatay, fiqu shaaficiya aynu daraasayno, dee adciyo badan bay sheegaan oo idhahdaan meydka loogu ducaynaya hayru waaridna. Haddii duca la sheegaya waxa idin la sheego oo la khasisayo ta nebiga calayh salatu salaam ka soo aroortay, haddii kalena in la ilaaqaabay ahayd oo la idhaahdo meydka ha loo duceeyo. Wa can Cawf bni Maliki qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu alayh wasalam salla isagoo ku tukaday calaa janaazatin oo yaquulu leh, salla yusali isagoo ku tukanaya calaa janaazatin, yaquulu isagoo le baan maqlay: allahuma kfir lahu, ilaahayow u dhaafo astur, warxamu u naxariiso, wacfu canhu, ilaahayow cafi oo u dhaaf, wacaafihi, ilaahayow nabadgeliyo iyo badbaado si nacdasha iyo cadaabka uu ka badbaado, waakrim nusulahu, ilaahayow sooryadiisa mid fiican ka dhig, wawasic madkhalahu, ilaahayow halka uu gelayo ballaadhi, waqsilhu, ilaahw ku maydho dembiyada kaga maydh, bimaain biyo, wathaljin baraf, wabaradin iyo dhagaxa roobka la socda, wanaqihi, ilaahayow ka nadiifi min alkhataaya gafafka, kamaa yunaqa athawbu, sida maradii loo nadiifiyo thawbkii alabyadu ee caddaa, min addanasi uska gasa looga nadiifiyo. Waabdilu, ilaahay ugu bedel daaran daar khayra min daari, daartiisa ka khayr badan, wa ahlan iyo qaraabo khayran ka khayr badan min ahlihi, wa zawjan iyo xaas ama lamaane khayran ka khayr badan min zawjihi. Waqi, ilaahu ka ilaali fitnata alqabri, imtixaanka qabriga, wa cadaaba annaarna ilaahu ka ilaali. Qaala Cawfun wuxuu yidhi: fatamanaytu waxa aan jeclaaday an low kuntu haddaan ahaan lahaa ana anigu almayita, meydka uu nebigu calayh isalatu wasalaam ku tukanayay. Limaada buu u jeclaaday? Liducaai rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ducadiisa awgeed, lidalika almeyiti uu duceeyey meydkaas. Rawaahu Muslimu wannasaa'iyu. Xadiidkana wuxuu tilmaamaya duco ka mida ducooyinka qiimaha badan ee nebigu calayh isalaatu wasalaam ugu ducayn jiray dadka amwaadda ah, waana axaadiida mudan in la xifdiyo, dusha laga qaybo, si qofka muslimka ahi uu ugu duceeyo amwaat lmuslimiin cinda asalaati calayhim marka uu ku tukanayo. Wa fiihi kadalika qiimatu ducaai nabiyi calayh salatu wasalaam cinda asaxaaba, saxaabada qiimaha ay ducada nebigu calayh salaatu wasalaam la lahayd. Oo Cawf ibnu Malik wuxuu leeyahy: waxaabaan jeclaadayba inaan anigu ahaan lahaa meydka nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ku tukanayey. Waxa uu u jeclaadayna waa ducaduu nebigu calayh isalatu wasalaam u duceeyey. Waxaa kaloo xadiidkan aynu ka faa'iideysanaynaa fitnat lqabri.
Laa shaka inay tahay wax dhacaya, waa imtixaanka qofka qabriga lagu marinayo. Su'aalu linsaan fii qabrihi can rabbihi wa nabiyihi wa diinihi, hadihi fitnat lqabr. Nabiguna calayh salatu salam yihi inakum tuftanuuna fii qubuurikum, xabaalihiina waa laydinku imtixaamayaa, ka fitnati masiixi dajaal aw ashad, fitnada dajaal ama mid ka daran. Waxaa xadiidka laga faa'iideysan karaa in dadka qaarkood Ilahay subxana wa tacala uu ka badbaadinayo. Dadka Ilahay uu ka badbaadinayo axaadiidta lagu sheegay waxaa ka mid ah ashahiid, kafaa bibaariqati suyuufi calaa ra'sihi fitnatan. Hilaacii seefta madaxiisa dulmartay hilaacday baa imtixaan qofkaa ugu filan buuhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Wa can Wathila ibn lasqac qaala wuxu uhi sallaa bina, waxaana tukiyey rasuulu llahi sala allahu alay wasalam calaa rajuli, nin anagoo ku tukanayna min almuslimiina ka mid a. Fasamictu waan maqlay yaquulu isagoo le nebigu calayh isalaatu wasalaam: Allahuma ya Allahu ina fulan, ina fulaana bna fulaanin, hebel ina hebel, fii dimatika ay fii xifdika, ilaahu ilaalintaada ayuu ku sugay, macnaa adun baa ilaalin kara. Wa xabli jiwaarika, ilaahayow adiga ayuu jaar kuu noqday. Faqii ilaahu ka ilaali fitnata alqabri, imtixaanka qabriga, wa cadaab annaari ka ilaali. Wa anta adigu ahlulwafaa'i baa tahay, ka oofinta ehel u ah, qof walba wuu oofiye wixii uu mutay, bal yatafadal calayhi, ziyaado iyo fadli ugu dara. Walxamdi ahlulxamdi baa tahay, ka mudan in la ammaano oo lagu ammaano biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculya. Allahuma ya Allahu fakfir lahu, u dhaaf oo astur, warxam, u naxariiso, inaka anta algafuur raxiim. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa anahu laa ba'sa fi dikri ismi almayiti wasmi abiihi fi salaati aljanaaza, lasiyama cinda ducaa lilmeyit, in magaca la sheego qofkii meydka ahaa iyo magaca aabihiiba marka lagu tukanayo loo ducaynayo, wax dhibi inaanu ku jirin. Bal culimadu waxa waa daliil cala istixbaab tasmiyat almeyit bismi wasmi abiih, inay sunno tahay in magaciisa iyo magaca abihi la sheego, ida kaana macruufan weyo, haddii la garanayo dadkani ay garanayaan inay wanaagsan tahayba. Haddii kalena sidaa nebigu calayh isalaatu salaam ugu duceeyey ayuun baa loo ducaynaya, loogu ducaynaya: Allahuma kfir lahu warxamhu, allahuma ina cabdaka hada, ama ina amataka hadihi, ama ina hada almeyitna waa la odhan karaa. Waxba markaa lama taxwiilinayo damaa'irta, allahuma kfir laha warxamha, iyadoon la odhan haddii la idhaahdo iyadoo gabadh ba ah allahuma kfir laha warxamha, wax dhibi kuma jiro. Damiirku wuxuu noqonayaa meyidka ayuu noqonaya, dee meyidkana dee lafdigiisu waa mudakar weeyi, marka xagga lafdiga ama ereyga marka laga eego ayuu mudakar ka yahay. Walihada damaa'irtan tadkiirka tilmaamaysa ama damaa'ir waxa weeyaan almudakar waa loo celin karaa. Wa can Cabd Illaahi bni Abi Awfa anahu maatat, waxaa dhimatay ibnat lahu, inan uu dhalay. Fakabara, waa takbiirtay caleyha, fi salaati caleyha, salaaduu ku tukanay arbacan. Uma qaama, waa istaagay bacda araabicati, takbiirtii afraad dabadeed, qadra maa bayna takbiiratayn, labada takbiirood inta udhaxaysa in la qadara, yadcuu, isagoo ducaynaya. Uma qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yasnacu mid sameeye fi ljanaazati, fi salaati cala aljanaasati, salaada uu janaasada ku tukanaya, haakada sidaas. Rawaahu Axmedu wabnu Maaja bimacnaahu. Waxaanu daliil u yahay xadiidkani, xadiid waxa weeyaan saxiixa, wuxuu daliil u yahay takbiirta afraad inaanay waajib ahayn in lagu xigsiiyo tasliim, ee takbiirta afraad dabadeed xataa meydka loo ducayn karo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood uu sidaasi sameeyey. Baabu mowqifi alimaami, imaamka meesha uu istaagayaa buu baabi, min arajuli, ninka uu ka istaagayo uu ku tukanayo, iyo walmarati, gabadha uu ku tukanayo. Kayfa yasnacu, siduu samaynayaa, ida ijtamacat, hadday kulmaan, anwaacun, Ay min aljanaa'isi, noocyo janaasooyina oo rag iyo dumar iyo caruur baa tusaalahaan kulmay, ama dumar iyo caruur, ama rag iyo dumar, ama rag iyo caruur, qaabkeebuu ugu tukanaya? Hal mar muu ku tukan karaa mise qof kastaba goonidiisaa loogu tukanaya? Can Samura qaala wuxu uhi: sallaytu waan tukaday wara'a rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baan ku daba tukaday, cala imra'ati, gabadh isagoo ku tukanaya, maatat dhimatay, fii nifaasihaa ku dhimatay, umushii ku dhimatay. Faqaama calayha, waa dul istaagay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fi salaati, wasatahaa buu istaagay, halka dhexdeeda ku beegan. Rawaahu ljamaacatu. Marka xadiidkani muxuu daliilu yahay? Haddii janaasadu ay tahay ruux dumara in dhexda uu iskaga beegaayo, nebiga calayh salatu salaam sidaas yeelay, yufcal dalika iqtidaan birasuuli illah. Fuqahadu cilana waa sheegaan ama xikmadda waxay yidhahdaan waa uu asturayaa, wuxuu ka asturayaa raggii. Wa can Abi Ghaalibi Alxanaad qaala: shahidtu, waxaan goobjoog u ahaa Anas bna Malik sallaa isagoo ku tukaday calaa janaasati rajulin, faqaama waa istaagay cinda ra'si, halka madaxiisa ku beegan, ninkaa meydkaa madaxiisa halka ku beegan. Falamaa ruficat ee aljanaasatu, janaasadii markii la qaaday, utiya waxaa la keenay bijanaasati imra'atin, gabadh janaasadeed. Fasallaa calayha, waa ku tukaday, faqaama waa istaagay wastahaa, dhexdeeda halka ku beegan. Wa fiina waxaana dhex joogay Alcalaa ibnu Ziyaadin Alcalawiyu. Falamaa ra'aa ikhtilaafa qiyaamihi, markuu arkay qiyaamkiisa kala duwanaanshihiisa, cala rajuli uu dul istaagay iyo walmar'a, qaala wuxuu yihi: yaa Abaa Xamza, waa kunyadii Anas, haakada ma sidaasuu kaana ahaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquumu mid istaaga min arajuli, ninka ka istaaga, xayu qumta, halkaad ka istaagtay oo halka madaxiisa ku beegan, wa min almar'ati, gabadhana ka istaaga, xayu qumta, halkaad ka istaagto dhexdeeda ku beegan. Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Rawahu Axmed wabnu Maaja wtirmidiy wa Abu Daawuuda. Waana xadiid xasana, masalada lafteedii un baana ku sugan janaasada ragga iyo dumarka halkuu imaamku ka istaagay inay kala duwan tahay. Wa fii lafdihi faqaala Alcalaa ibnu Ziyaadin: haakada ma sidaasuu kaana ahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yusalii mid ugu tukada cala aljanaazati ka salaatika, sida salaadaadan, yukabiru calayha wa takbiirta arbacan, wayaquumu istaaga cinda ra'si arajul, ninka madaxiisa halka ku beegan, wa cajiizati almar'ati, gabadha sinaheeda halka ku beegan. Qaala wuxuu ihi: nacam, haa buu ihi Anas bnu Malik radia allahu canhu. Waayahay, xadiidkan waxay tilmaamaysaa labadan xadiidba in ninka iyo gabadha halka laga istaagayaa ee imaamku uu ka istaagayaa ay kala duwan tahay. Ninka madaxiisa isku beegaya, gabadhana sinaheeda. Waana sida ay ku tegeen aimada, alimaam Shaafici raximah llahu tacaala, wakadalika alimaamu Axmed. Abu Xaniifa wuxuu yihi xidaa sadriha buu ka istaagaya, halka ku beegan laabteeda. Maalikna wuxuu yihi xidaa ara'si minhuma, labadaba madaxuu iskaga beegaya. Lakiin axaadiidu sidaad arkayso sidaasi ka duwan ayay tilmaantay. Wa can Camaari mawla Alxaarith ibni Nawfali qaala: xadarat janaazatu sabiyin waimra'atin. Waxaa la keenay janaaso ilmo yar oo inana iyo ruux dumara. Faqudima asabiyu, ilmi yaraa, inankii yaraaba la hormariyey. Wa mima yali lqowma, ragga xaggii xigtay baa markaa loo hormariyey. Wudicat ilmaratu, gabadhiina waxaa la dhigay waraa'ahu baa la dhigay, halka ka sii dambaysa xagga qiblada ka xigta. Fasallaa calayhimaa, waa ku tukaday labadoodiiba, imaamkii baa ku tukaday macnaha. Wa fi lqowmi, Ragga waxaa ku jiray Abu Saciidin Alkhudriyu wabnu Cabaasi wa Abu Qataadata wa Abu Hurayra. Fasa'altum, waan weydiiyey, can dalika arrinkaa, faqaaluu waxay yidhaahdeen asunatu, hada huwa sunatu ama hadihi hiya sunatu, tan ayaa sunnihiya, yanaa wadadii nebiga alayh isalaatu wasalaam. Rawahu anasaa'iyu wa Abu Daawuuda, waana xadiid saxiixa weeye. Wa can Camaari ayضa ana Uma Kulthuum binta Caliyin wabnaha Zayd bna Cumara, Cumar ibn Khadaab baa ina Cali bin Abi Taalib guursaday, Cali baana siiyey. Waxyaabaha markaa ixraajiyey bay ka mid tahay shiicada. Hadduu ahaa Cumar ibn Khadaab gaal, siduu Cali inantiisa u siiyey? Ilaa aan maqlay qaarkood oo hadlayo ku hadlaya wax aada u foolxun oo leh waa sidii Nebi Luutba uu hablihiisa yanaa u siiyey kuwii xunxumaaye uu lahaa haulaai banaati huna atharu lakum. Waa sidii uun ninka xun si kale haddaanad kaga badbaadahayn inantaada inaad iskaga gudubtaa waa bannaan tahay bay idhaaheen. Waxaas waxay ku hadlayaan eeg. Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu fulay buu ahaa. Haddii laga soo qaado Cumar siduu ay sheegayaan inuu ahaa, siduu inantiisa waxaweyaan u siiyey. Kale Cumar miyuu khasbay Cali? Asaxaabatu ridwaan ullahi calayhim kanuu ikhwa mutaxaabiin, wax colaadi kamay dhexayn. Cali bin Abi Taalibna radia allahu canhu, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaabatu rasuuli illah dad wanaagsan oo walaalihiya buu arkayey. Ukhrijat, waa la saaray janaasatuhumaa oo musalihii baa la geeyey. Fasalla calayhima, waxaa ku tukaday amiiru lmadiina. Fajacala almar'ata, gabadhii wuxuu ka yeelay beyna yaday arajul, yanaa ninka hortiisa, oo Zayd ibnu Cumar oo dee inankaas isagaa soo xigay ragga, iyaduna hortiisay taallo xagga qiblada ka xigtay. Wa asxaabu rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilahi saxaabadiisuna yowmaidin maalinka kaiirun, kuwa fara badan bay ahaayeen. Wahamata Alxasanu walxusein, Xasan iyo Xusein oo Umu Kulthuum ay walaalahaayeen oo ilmo Cali ahaana meesha waa joogeen. Waa xadiidu saxiix, aharu saxiix. Wa can ishacbiyi ana Uma Kulthuumi binta Caliyin wabnaha Zayd bna Cumara tuwufiya, waa la oofsay jamiican iyagoo wada jira, yani hal mar bay wada dhinteen. Faukrijat janaazatuhumaa la saaray. Fasala calayhim, waxaa ku tukaday amiiru lmadiina. Fasawaa, waa simay bayna ru'uusihimaa, madaxyadooda, wa arjulihimaa, xiina sala calayhima markuu ku tukaday. Rawaahuma Saciidu fii sunani. Marka akthar min janaaza in hal mar lagu tukan karo iyo axaadiidtani horta daliil u tahay. Waqad sala Cabdullaahi bnu Cumar calaa tisci janaa'iza, sagaal janaase ayuu ku tukaday. Fajacala arijaala yalowna alimaam wanisaaa yaliina alqibla, ragga imaamku soo xigsiiyey, dumarkiina xagga qiblada. Fasafahuna safan waaxida. Rawahu imaamu Nasa'i, xadiidu saxiix, saxaxahu shaykhuna Alwaadici raximah llahu tacala fi kitaabi Aljaamic saxiix mima laysa fi saxiixayn. Haddaba sidee loo dhigayaa? Ma saasaa loo laysu daba dhigayaa se saf quroo dheer baa laga dhigayaa? Labadaba waa la yidhi, laakiin aahaarta saxaabada waxaa ka muuqata in laysdaba dhigayo oo ragga la soo xigsiinayo imaamka, inama yaryar hadday jiraan lagu soo xigsiinayo, dumarku ay xagga qiblada u xigayaana kuwa ragga ka fog ay noqonayaan, kama huwa alxaalu fi salaa, tabta salaada marka la tukanayo la isugu xigo, sidaasun baa la yeelaya. Marka ma la simayaa rag iyo dumarkii, ma la simayaa madaxooda iyo lugahooda, mise waxaa la sameynaya, waxaa la isku beegayaa ninka madaxiisa iyo gabadha sinaheeda si uu labadiiba imaamku u wada qaabilo? Labaduba waa ka soo arooreen saxaabada, tii la sameeyana wax dhibaatay kuma jirto. Baabu salaati, salaadii buu u baab yahay, cala aljanaasati lagu tukado, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagaga tukado. Yaani salaat ljanaaza masaajidka dhexdiisa Ma lagu tukan karaa mise masaajidka kuma ansaxayso? Wa can Caaishata anaha qaalat, waxay tihi: lama tuwafiya, markii la oofsaday Sacad ibnu Abi Waqaas, adkhaluu bihi, waxay soo geliyeen almasjida xataa usaliya caleyh, si aan ugu tukado. Caaisha si ay ugu tukato. Faankaruu. Qaalat, waxay tihi: lama tuwafiya Sacd bin Abi Waqaas udkhuluu bihi, la soo gala almasjida xataa usaliya caleyh, si aan ugu tukado. Manaa masaajidka soo geliya waa amar, si aan ugu tukado. Faankaruu dalika, waa inkireen arrinkaa, calayhaa bay ku inkireen. Waxay dhahen: maxaad janaasada masaajidka usoo gelinaysa? Faqaalat, waxay tidhi, xadiid bay isku difaacday markaa: wallaahi baan ku dhaartay, laqad sallaa, waa tukaday rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam cala bni baydaa, cala bnay baydaa, labadii inane ilmo baydaa, fi lmasjidi buu ku tukaday, Suhaylin wa akhiih. Rawahu Muslimu. Wa fii riwaayati: ma salaa, ma tukan rasuulu llahi sala allahu alay wasalam calaa Suhaylin ibni lbaydaa ila fi jawfi lmasjid. Rawahu ljamacatu ila Albukhaariy. Marka xadiidkani wuxuu daliil u yahay in janaasadii masaajidka lasoo gelin karo oo lagu tukan karo. Daliilu calaa jawaasi idkhaali almayiti ila almasjid wasalaati calayhi fiihi. Bihada qala jumhuur alculamaa, minhum Shaaficiy wa Axmed wa Isxaaq. Abu Xaniife iyo Malik iyo arrinkaasi waa karaahiyeysteen, iyo cid kasta oo tidhiba meydku waa najaas, masaladaasoo sidaasi aan ahayn. Xadiidkanna waxay yidhaahdeen waxa uu ku saabsan yahay meydkii oo dabadda yaalla, laakiin dadkii ku tukanaya ay masaajidka ku jiraan. Waxaa la leeyahay: ayb, lima alinkaar? Maxaa Caysho loogu qabsaday haddaan masaajidkaba la soo gelin? Ta kale waa sariixu qowliha in masaajidka ay tidhi soo geliya, udkhuluu bihi lmasjida, masaajidka la soo gala. Haddii meydku uu dabadda yaalo, dadka ku tukanaya masaajidka ay ku jiraan, hada maxalu nizac maba ahaba, maxalu itifaaq, khilaafba kama taagnaba iyada, waa la isku waafaqsanya inay bannaan tahay. Ta khilaafku ka taaganya waa haddii uu meydkii masaajidka dhex yaalo. Haddii la idhaha soo kuwan Caaisha ku inkireen, waxaynu leenahay lama raddat calayhim bilxadiid sakatuu. Markay Caaisha radia allahu canha xadiidka ku radiday way aamuseen, inaanay xadiidka hayn marka hore. Hada daliil cala ana alxadiida lam yakun cindahum. Sababu inkaari maxay ahayd? Maxay Caaisha ugu qabsadeen? Xadiidkaana iyagu hayn, iyaduna xadiidkay haysay. Xadiidkii markay u sheegtayna waa aqbaleen, waanay aamuseen. Meydkuna najis ma aha, qofka muuminka laa yanjusu xayan walaa meyitan. Ayib, haddii la yidhaahdo maxaa lagaga jawaabaya xadiidka Abi Hureyre Abu Daawuud wariyey, man salaa calaa janaazati fi lmasjidi falaa shaya lahu. Man salaa calaa janaazati fi lmasjidi falaa shaya lahu, Abu Daawuud baa wariyey can Abi Hureyra. Fii riwaayati Ibni Maaja falaysa lahu shayun. Xadiidka waxaa sanadkiisa ku jira Saalix mawla Tawama, waa mukhtalit, isku darsamay, lakiin hadda waxaa ka warinaya Ibnu Abi Dhi'bin, wa bnu Abi Dhi'bin riwaayatuhu can Saalix mawla Tawama qabla alikhtilaaط, taanu ikhtilaatin buu wax ka wariyey. Walihada ba xasana bacdu ahli alcilmi hada alxadiid, laakiin Saalix mawla Tawama xadiidka waa la tafaruday, warintiisuu la gooni noqday, walaa yataxamalu tafarud. Walihada ba aimo badan ay daciifiyeen xadiidkan, kalimaami Axmed wabni Xibaan wabn lmundir walbagawi walkhaaabi walbayhaqi wabni Cabdilbar. Culimada markaa xadiidka tidhi waa xadiid saxiixana waxay yidhaahdeen falaa shaya lahu, ay falaa shaya calayhi weeyaan macnuhu, walahu ta'ti fi lqur'aani wasunati bimacnaa calayhi.
Wain asa'tum falaha ay facalayha, waa taasoo kale yidhaahdeen. Waxaa kaloo yidhah waxaa lagu fasiri karaa qofkii masaajidka iyadoo taalle ku tukaday halkaasi kaga hadhay xabaasha aan u raacin ayaa la leeyahay falaa shaya lahu, macnuu yahay falaa ajra kaamila lahu, ajar dhamaystiran ma laha oo ajarkiisa nuqsaan baa ku jirto. Dee hadduu raaci lahaa ila almaqbara ajarkiisu intaasi waa ka kordhi lahaa, waa ka ziyaadi lahaa. Alimaam Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhahdaa oo xadiidka waxyaabuu kaga jawaabo ka mid a ana aladi fi nusakh almashhuura almuxaqaqa almasmuuca min sunani abi daawuuda man sala calaa janaasati fi lmasjidi falaa shaya calayh, saasaaba nusakha abi Daawuud ku taalla bu ihahdaa. Wa can Curwata qaala wuxu uhi sulliya waa la tukaday calaa Abi Bakrin baa lagu tukaday fi lmasjidi baa lagaga tukaday. Wa can ibni Cumara qaala sulliya calaa Cumara fi lmasjidi, rawaahuma Saciidu warawa athani Malikun, labadoodaba Saciid ibnu Mansuur sunantiis ku wariyey, aharka dambena Malik baaba isna la wariyey ama wariyey, waana saxiix. Abwaabu xamli ljanaasati, janaasada qaadisteeda abwaabtii ku saabsanayd weeye, wasayri biha iyo socodkii lala soconayey. Can ibni Mascuudi qaal man itabaca janaazatan, qofka janaaso raaca, falyaxmil ha qabto bijawaanib sariir, naxashka dhinacyadiisa, kullaha dhammaanteed, fainahu min asunati, yani ayaanu mid un ka laalaadine ha bedbedelo oo marba mid ha qabto. Uma in shaa intaa dabe falyatatawac wain shaaa falyadac, yanaa qaadistii ha sii wado ama ha iska daayo. Rawahu Ibnu Maaja. Lakiin xadiidkani waa xadiid daciifa weeyi oo lam yasix can inabiyi calayhi الsalaatu wasalaam. Sidee loo qaadaya markaa janaasada? Ma wuxuu kala dhex gelayaa labada lugood ee naxashka, mise qofba wuxuu qabanaya lug ka mida lugaha naxashka? Waa xadiida oo saxiixa oo mid labadaa ka mida rajaxayaa ma jiro. Saxaabadana ridwan ullahi calayhim labaduba way ka sugnaadeen. Falamru fi dalika waasicun. Baabu lisraaci, degdegii buu la baabyahay biha, ayuu baabiyay biha janaasada lala degdego min gayri ramal, iyadoon lala guclaynahayn. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam asricuu la degdega biljanaaza, fain kaana hadday tahay saalixata mid wanaagsan qarabtumuunaha qarabtumuuha waxaad u dhoweyneysaan ila alkhayr, wain kaana hadday tahay gayra dalikana mid laga fiican yahay fasharun baad ama aan wanaagsanayn fasharun baad tadacuuna ka dhigaysaan, fasharun weeyi, fahiya sharun, sharkaasoo tadacuuna oo aad ka dhigaysaan can riqaabikum qoorihiina. Rawahu ljamaca. Marka waxaa laga qaadanayaa in janaasada marka la sii sido aan lala luudin ee lala degdego, degdeg markaa aan mashi ahayn, fowqa almashi ah, socodka caadigaa ka ziyaadsan ka kororhsan, laakiin aanay ka dhalan meydku inuu dhaco ama dee uu aada u lulmo oo ay wax gaadhaan. Wa can Abi Muusa qaalat wuxuu uhi marat waxaa soo martay birasuuli illaahi janaazatu taasoo tamkhadu taasoo boodboodeysa ama luxmaysa makhda ziqi, faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam calaykum alqasda, ilzamuu alqasda. Rawahu Axmedu. Waana daciif xadiidkani, alimaam Axmed raxmat ullahi caleyhi uu warinayo. Amarka markaa la is amray janaasa in lala degdego waa amru istixbaab cinda jumhuuri alculamaa. Ibnu Xazm isagu wuxu uhi waa waajib, walmuraadu bilisraaci shidat lmashyi baa looga jeeda. Wa can Abi Bakrata qaala wuxu uhi laqad ra'aytunaa, waxaan is arkaynay, waan arkayey maca rasuuli illahi rasuulka ilahi annagoo la soconna, wa inaa anagu lanakaadu anagoo ku dhawaay narmulu in aanu la guclayno biljanaazati ramalan. Rawaa Axmedu wالnasaa-i, waana saxiix, saxiix musnad buu sheekhu Muqbil uu ku qoray raxmat ullahi caleyh. Marka inay saxaabadu aada ula degdegi jireen janaazada ayuu xadiidku tilmaamaya, lakiin lama yaaci jirin. Wa can Maxmuud ibni Labiidin can Raaficin qaal asraca nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuu degdegay xataa taqaacat, ilaa ay googoday nicaaluna kabahayagii, yowma maata Sacd ibnu Mucaad, maalinkii uu dhintay Sacd ibnu Mucaad. Akhrajahu lbukhaariyu fi taariikhihi. Waayo sanadkiisana kolley nadar baa ku sugan xadiidkan. Xadiidkan marka waxay tilmaamaysaa janaasada marka la sii sido in lala degdego, sunnuhu inuu sidaasi uu yahay. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.